Waxa waye marka gabadh qurux badan ay si fudud kaaga tagto, haddana nimaa taqaani uu guursado, gurigaas horjeedana la dejiyo, ay subaxdeeda masaajidka yimi ay ku tiraahdo, "Assalaamu calaykum, beer baan wadaayo," ma garat, maasha Allah. Waa tan ugu daran. Dumarkuna way yaqaanaan sida ragga maarata qalbada loo jebo. Marka niyo inta badan waxaan isiri nabaro noocaasaa jiro, waana nabarada aan la ilaawin, ma garatay, aan la ilaawin. Waa ninkaan ka hayo, waa ninkaan ka hayo, may magaalo kale ka guursato, nimaan aqoon may guursato yiri, oo magaalo kale ka guursato ee dhoofta weliba, maxay tahay magaaladan, ma garatay? Marka waxaan leenahay garoobow, ragga ha loo naxo, ragga ha loo naxo. Homeless baad ka dhigteen, baabuur bay dhex fadhiyaan maalin walba. Halkan waxaan ugula sheegaystay niman baabuur ku dhex kaadiyo, musquul aan aadin, weysadoodu yar tahay, salaadoodu ciriiri tahay, 24/7 gaari dhex fadhiya, bac ku xaarayo. Marka garooboy, ragga ha loo naxo. Anoo afka ragga ku hadlayo, waana dhibteen ee ragga ha loo naxo. Aniga inta badan waa aragtay gabdhihii anoo wax support garaynayo, dhoofitaan iyo wax baad signal garaynaysaa, waa kaa yeelatayda. Haddaan ku yidhahdo adiga inta badan dumarka waxaad u neceb tahay, xaaskaagii baa ku xumaysay oo si xun kuu gashay oo xaalad xun kaaga tagtay, ka war, oo nabar baa kuugu yaallo, waxaa mar walba la hadashid oo gurigii baa lagaa soo saaray, tagsigaa dhex degan tahay, ka war haddaan ku yidhahdo?
Ha, maya, waa dhihi kartaa, dhib male. Dee aniga haddii la xumeeyo kama dhigna macnaha haddii qayrkii la xumeeyey anaa la xumeeyey karo, ma garanaysaa?
Adiga Hilaale, mar walba dumarka waxaad u neceb tahay, ha, cilladaha kugu dhacay, cillada baa jiro oo xaafadii baa lagaa soo saaray.
Maya, horta dhegeyso, horta Dhegeyso, horta nin raga waxyaabo badan buu ka dayraa ama ka damqadaa dadkiisa iyo communitigiisa iyo qoyskiisa iyo qarankiisa iyo dhammaan howlo badan baa ina saaran. Ma aha inaan gurigeena keliya u noolahay. Dabcan adiga haddii maanta dhib kugu dhacdo, dhibtaasoo aniga waa mid igu dhacdo ee xanuujinaysa, ogow, ma garanaysaa? Waa laga yaabaa dhibtu inay igu dhacdo ama ay igu dhacayso. Ilaahay subxaana watacaala baa og axwaashu say noqon doonto. Kolley waxaa la yidhi nin qayrkii loo xirayow adna soo qoyso, ma garanaysaa? Laakiin waxaa jirta sideedaba dhibaatadu marka aysan ku soo gaarin baa layska muusaa, ma garanaysaa? Nin ragina waa wuxuu u nool yahay, Maxamedow, nin ragay waa wuxuu u nool yahay inuu dhibta ka damqado. Maaha tan qoyskiisa keliya, tan qoyskiisa keliya maaha, waa tan deriskiisa, waa tan qoyskiisa, waa tan ehelkiisa, waa tan xigtadiisa, waa tan qaraabadiisa, waa tan communitygiisa, waa tan nationkiisa iyo qarankiisa, ma garanaysaa? Heer heer bay baashu kala leedahay. Waa tan muslimiinta guud, ma garanaysaa? Nin baa waxaa la yidhi
Dhibtanaad ka baqanaysa la iska moosa, bal dhibta noo sheeg.
Yaa walaal?
Sheegaysa la dhibtan hala iska moosa, bal noo sheeg, anaguna aan iska moosnay.
Maya, haddaa dhib haddaadan ogeyn hadda laguu sheegi maayo. Cumar Yarow, inaadan iska jefso. Haddaadan ogeyn dhib inay jirto, waxba laguu sheegi mayo, Maxamedow. Marka waxaan filayaa hadalkayga inaad si fiican u fahamtay, walaalow, ma garanaysa?
Nin fiican baa tahay, nin fiican baa tahay, si fiican baad u dhigtay Hilaale, waa ku fahmay, khayr Allah ku siiyo. Laakiin mid baan caawa kaa yeelayaa, ka tegi maysid meeshan adoo si fiican ii dhihin. Hilaale, caawa waa kula oynayaa, wallahi si fiican baa kula, weliba kaamirada furanaya, oohinteeda waad badanaysaa. Iiga sheekay taariikhda kugu dhacday iyo dhibka kugu soo dhacay. Dhib baa kugu dhacay, dhibkaaga nooga sheekay. Waanu kuu garaabayaa hadda kadibna markaa meelaha kugu arko, hadda kadib markaa meelaha kugu arko, hadalka waa kuu kartiibinaya, qalbigaaga waa ilaalinaya, insha Allah bidnillahi kariim. Erey dambe sababtoo haddaa ruux hadduu dhaawacan yahay.
Waa ku Maya, horta dhegeyso, Horta waa ku maahmaahaya, dhegeyso.
Maya. Caawa anaa raalli ka ah. Caawa Caawa maya maya, horta sheekadaa nooga dhaca saaxiib, insha Allah dhib waa jiraa.
Horta waa ku maahmaahaya, Haye, dhegeyso sheekada, waa kuu soo koobaya.
Wallahi hadda kadibna sida dhaawacii baan ku ilaalinaya, insha Allah.
Nin baa waxa la warniyo Maxaa la qaylinaysaa oo la balanbalashay oo saa kuu dhuubay?
Ku soco.
Wuxuu yidhi afar xaajo oo ragga qabtaa, afar xaajo oo ragga qabtaa baa saa i yeelay. War maxay tahay bale afarta xaajo? Wuxuu yidhi xilaan qoodhooda ahay, oo xasarad baan mooskeeda ahay, oo xarbi baan ninkeeda ahay, oo xaajaan geedkeeda ahay.
Anaka ma luuqadda geeljiraha fahmayna marka af Soomaali caadi ku hadalno.
Dhaaf.
Maxamed, ma fahamtay hadalka?
Midii lagu dili lahaa waay. Ku soco, ku soco, dhafa dhameeye, ku soco.
Maxaa laga wadaa hadalka? Maxaa laga wadaa hadalkaas? Waa nuxur in badan soo koobaya. Haddaan ka soo qaadano haddaan ka soo qaadano Haddaan ka soo qaadano xaajan geedkeeda ahay oo xasarad baan mooskeeda ahay, haddaan ka soo qaado, macnaha waxay ka tarjumaysaa ninka keliya inaan u nooleen qoyskiisa iyo gurigiisa, bulshada wixii dhiba inay isagana dhibto.
Macnaha ninkan dhibkiisa dhib ka weyn, ninkan dhibkiisa dhib ka weyn buu la dhuuntay. Ha, ku soco. Yaa wax guursada? Waa ninka. Cidda wax furtana waa ninka. Cidda wax guursata waa ninka. Ninka garan waaye naagta uu guursan doono, garan waaye si loo haysto, dhaqan waaye gurigiisa, aniga calaacalkiisa kama yeelayo. Mid waa ka yeelayaa.
Mid waa ka yeelayaa dhib ku dhacay hadduu maanta iiga sheekeeyo sidaadoo kale aan kaa codsada iiga sheekeyso, waan kaaga wallaahi qol walbana waxaan dhihi lahaa ninka odayga laga leexdo, dhib baa ku dhacay, waa higlaaley, shan cunug baa lagala tegey, islaantii baa soo tuurtay, waa kula ooyila. Laakiin adoo weliba xariif iska dhigaya dhibkaaga qarsana inaad Soomaali iiga sheekeyso, aad i tiraahdo xaaje rag baan geed u ahay.
Laakiin saaxiibow, raggan dhaawaca ku yaala dhaawac yar maaha. Wiilal nin weyn waa iga maqan yihiin horta, waa soo galaa u malaynay qolka iyo raggan dhaawacay u geysatay garoobta mooy fududo, dhaawac yar maaha. Dee horta historiga laba dhinac ay leedahay. Kolley waxa waaye hal dhinac unbaa maqnaa, laakiin inaan maqalnaa rabnaa. Gabdhahan garoobta dhaawacyaday u geysteen raggan waa gabdho dhib badan. Naag Soomaalina waa ku aqaana, waa naag dhib badane. Raggan maxay u geysteen? Nimankan waa soo cabadeen nimankan.
Horta shalay
War xataa waxay yidhaahdeen maya, ta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u duceeyey ayaga ma aha. Xadiiskii xataa waa diideen. Nag waa laga maray, garoob yaa la guursan garoob.
Qabuuraha muslimka yaa lagu duugin.
War garoob wax kastay yidhaahdeen.
Iyo shalay baan joognay gentleman, nin baa ku dhegay topican. Topic dhan wuxuu noqday garoob iyo naag la kufsaday inuu isku
Maxaa ku samayseen? Ani naagaha garoobkan weydiina, raggan dhibaatada u geysteen noo sheegay. Wax yar maaha.
Ha, jannadiina u diideen, cadaabtiina u diideen.
Jannadii xataa waa u diideen. Xataa waxay yidhaahdeen laguma tukanayo janaaso, qabriga muslimiinta laguma duugayo yidhaahdeen. War garoobtan dhibkay geysatay ma yaro wallaahi.
Malaynaya aniga shalaan ka hadlaynay, waxaan u malaynayaa dhaqankeena malaha hablaha waagi hore marka la furo ceeb bay ahaan jirtay. Way adkaan jirtay gabadha in mar labaad la guursado. Gabadha markii la soo furo gurigeeda lagu celin jiray. Hadda maadaama gabdhihii qaybtood dee waxa ay dal horumarsan ay gaareen, gabadhu mar labaad iyo mar saddexaad way guursataa. I think rag baa intaa ka xun. It's like why dhaqankii hore gabadha loo cambujuujiqin jiray oo haddii uu xataa guriga uu ka xumaado loogu celin waayey, waayo naagtaa nolol kaleba u leedahay. Aniga saasaan u fahmay. Hooyaday markay iiga sheekayso waxay tiri ceeb bay ahaan jirtay gabadha horta in la soo furo.
Soomaalida caadi waayo.
Markii gabadhii bay tiri la soo furo guriga lagu celin jiray.
Ah, laakiin Soomaali Soomaali waxay leeyihiin, ani qiso waxaa maqlay nin baa ka dhintay xaaskiisa. Ninkii asagoona godkii la gelin, asagoona la aasin baa rag soo wacayaan gabadhi: "Warheed, anaa ugu soo horeeyay, xasuusayaa." Naag baa la furayaa, ma taqaannaa, intaysan u dhammaan, haye anaa ugu soo horeeyay, xasuuso. Yaa yaqaan hebelkaa Cadaado mid Marwo Cadaado maxay u qoray ayada
Queen Queen Cadaado meed, Queen Cadaado meed gabadha.
Marka maxkamaday ka sheegtay, waxay tiri afar lix nin luuq igu jirto oo isugooso intaa mataqaana aan ka dhamaysanayo aninkaan iska soo furayo. Marka ragga Soomaalina garoobta ayagaa safay ugu jiraan, ayadoona qabrigii ninkii ka dhintay ayasoona qabriga gaarin, ayadoon la soo furin. Jarmalka waxaa la yiri waa la sugaaba, goormaa la soo furaya, safaa loogu jiraa ayadoo la qabo.
Maya,
Marka Soomaalida dee
Madaxweyne, mid kale aan kugu daraya.
Garoobtaba waa iskaam la abuuray sa aniga u fahmay. Guurku ninkana wuu ka xumaan karaa, gabadhuna way ka xumaan kadhaa. Haddii qofkii maanta uu guurku ka xumaado, yaa Ilaahayba naguma keenay, uu gurigu burburo, qofka bini'aadanka naf buu leeyahay.
Mahadsantahay.
Hadduusan guursan dee maxaaraan buu ku dhici lahaa. Common sense baa la rabaa in caqliga la isticmaalo.
Zuhuur.
Gabar guursatay dee waa sharaf.
Zuhuur, maasha Allah. Zuhuur, Zuhuur, hadalka wanaagsan meesha maba nimankan uma baahno. Ereyada wanaagsan ee maaragtay positivity-ga meesha lagama isticmaalo. Mid kale aan kugu daraa, madaxweyne. Hadda ka hor ninaan saaxiibanahay bay naa kala tageen. Ninaan saaxiibanahay, dunidu waa iska waaye badan tahay, gabar bay kala tageen, aad naagu qurux badan buu furay. Weliba furitaan asaga uu ku degdegay bay ahayd, furitaan asaga uu ku degdegay, waa waabinayo, waa ninkan ka maqlay, waa waabinay, ma garat, ma aqaan furitaan la isku waabiyo.
Telefoon baa soo galay, bal ku socda, xagee marinaysa?
Mindha Sheeke yar hayglaale ka dhacaya. Nin baa saaxiiba adigu marka gabadha wuxuu yidhi naag aad u qurux badan bay kala tageen. Marka ninkii gabadha wuu daba dhigtay meeshay marto, rajactu buu yiri, waa daba orday, waa daba orday dhinac walba. Gabadha waa diiday. Rajactu dee gabadha waa inay ku ogoshahay, iyadana ku ogolaata, waa diiday. Waxay tiri ilaa marka hore dhib bay gurigu qabto, waxay tiri Ilaahay baa isoo bixiyey. Saaxiibkiisii ruma baa guursaday gabadhii. Ninkii caadi u wash wuxuu ku leeyahay magaalo kale may ka guursato, may dhoofto, dibad kale aado, nimaan aqoon may guursato. Tallaayay bababa ninkii macnaha ma guur baa guur dhaamo. Ninkii meel uu isku qaado garan waayo. Wuxuu ku leeyahay war maxaa kaa qaldan baa yiri, waa wareysana ma garat, maxaa adiga naagtan hadaad kala tagteen waa guursatay. Wuxuu yidhi niyo waxa iga daran buu yidhi ninkii guursatay ciilkayga ilmahayga isii guriga ka dhammaan waaye. Rajactu baan iri shiikhi ku meherini ku dheg. Walaalaheed baa yiri niyo waxaan kuu sheegnaa waa ku dilaynaa gabadha nooga lex. Marka inta badan waxyaabaha ragga qaar aysan ilaawin, annagii laa rag baa nahay, aysan ilaawin waxaa waaye marka gabadh qurux badan ay si fudud kaaga tagto, haddana nimaa taqaani uu guursado, gurigaas horjeedana la dejiyo, ay subaxdeeda masaajidka yimi ay ku tiraahdo assalaamu calaykum, beer baan wadaayo, ma garat, maasha Allah. Waa tan ugu daran. Dumarkuna way yaqaanaan sida ragga maarata qalbada loo jebo. Marka niyo inta badan waxaan isiri nabaro noocaasaa jiro, waana nabarada aan la ilaawin, ma garatay, aan la ilaawin. Waa ninka Waa ninkaan ninkaan ka hayo, waa ninkaan ninkaan ka hayo, may magaalo kale ka guursato. Nimaan aqoon may guursato yiri oo magaalo kale ka guursato ee dhoofta weliba. Maxay tahay magaaladan, ma garat? Marka waxaan leenahay garoobow, ragga ha loo naxo, ragga ha loo naxo. Homeless baad ka dhigteen, baabuur bay dhex fadhiyaan maalin walba. Halkan waxaan ugula sheegaystay niman baabuur ku dhex kaadiyo, musqul aan aadin, weysadoodu yar tahay, salaadoodu ciriiri tahay, 24/7 gaari dhex fadhiya, bac ku xaarayo. Marka garooboy, ragga ha loo naxo. Anoo afka ragga ku hadlayo, waana dhibteen ee ragga ha loo naxo, insha Allah.